Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibana Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin jimcaad. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu afkeenna Ilaahay ka ilaaliyo dembi iyo xumaan. Dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Maalmaha kan haddaad aragteen boostiyadeeda hadday badan yihiin, hadalkaygu badan yahana, waxaan rabaa inaan idiin sheego: dad baa raba inay aniga idaandaansadaan. Haddee ha idaandaansadaane, ma xumee. Horta isku grade ma nahay? Isku level ma nahay? Isku aqoon ma nahay? Isku karti ma nahay? Isku ilbaxnimo ma nahay? Intaba waa maya. Kuwo cusuboo Muqdisho aragtideedu ugu horraysay 91-dii, qaaray ugu horraysay inay Muqdishoba arkaan, iyo kuwo soo galay 96-dii kadib soo galay oo 96-kii ayaguna ugu horraysay Muqdisho inay arkaan, ayaa waxay rabaan inay annagana maagaanoo aqoon lagu maagaan, oo ilbaxnimo lagu maagaan, oo ay taariikh lagu maagaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dad badanoo waxaa jira ay soo qaldeen kuwo ayaguba reer baadiye ahaayo magaalada soo galay 91-dii. Markaasaa waxaa loo sheegay oo laga dhaadhiciyey Siyaad Barre saas wax yeeli jiray, Siyaad Barraa wax dhacay, Siyaad Barraa wax qaatay, Siyaad Barraa wax dilay, Mariixaan baa wax dilay, Daaroodaa wax dilay, guryahan Daarood xalaal weeye, lacagtii qarankoo la dhacay baa lagu dhistay, xalaal laga dhaadhiciyey. Markaas intay ku yimaadaan ay waxay ku leeyihiin, "Xaggee Daarood xoolaha ka keenay? Lacagtii dalkuu dhacaye," yay ku leeyihiin. Waxyaabaha la yaab kale weeye. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhdii hore ee lacagta dayntaa ee la leeyahay Soomaaliya waa laga cafiyey, iyo ninka hadda jooga ee talada dalka haya asagu 2016-kii markii doorashadu ay soo dhowaatay maxaa deyn ah oo lagu lahaa, maxaase deyn ah oy dawladdii nabadii nolol ay ka bixisay, ayaan rabaa halkaa inaan ka xaqiijiyo. Waxaa loo baahan yahay, aqoontu waa shay qaali ah, taariikhda oo la bartaana waa shay qaali ah, xogta oo la ururshaana waa shay qaali ah. Laakiin kuwii ayagoo baadiye ka yimid, cirbo jeexjeexan, macawista jeexjeexan wataye, macawista guntiga macawista markii saas la yidhaahdo ay injirta ka soo dhacaysay, maanta annaga wax nooma sheegi karaan, maanta annaga wax nama dhihi karaan, maanta annagu taariikh nooguma sheekay karaan. Waxaa annagu u soo joognay oo aan caasimadda ugu dhalannay oo aan ku wax barannay oo aan u soo taagnayn ayay rabaan inay annagu inta noo sheegaan ay yidhaahdaan, "Saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd." Waa midda aan la yaabnay runtii. Balse maanta waxaa ii rakiban madaafiicdii cusleed baa ii rakiban, hawsirkiyaa ii rakiban, BMkii baa ii rakiban. Waxaan rabaa meeshuu ku dhici doono iyo habaaska ka kici doona in dadkiinna wanaagsanoo fiican inaysan idin galaafane taa ogaada. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo kow, waa midda koowaade.
Waxaan ka bilaabayaa hanoo dambaysa deynta guud ee Soomaaliya, cadadkeedu inta uu ahaa iyo lacagtii dulsaarka anoo idin kala macnay doona ayaan horta xagga ii taal, laakiin aan ka bilaabo kuwa hadda wax bartay oo aan taariikhda la socon oo xumaanta ka buuxda oo ereygii wanaagsan ee Soomaalinimo aad u tidhaahda u leexinaya ku dhahayaa Daarooda la jirtaa iyo Daaroodaad martaa u hilaysaa iyo Daarooda saan iyo Daarooda saan iyo Daarooda saana. Waxaan idin leeyahay, haddii runta la sheego, ma ahan in qabiil la ammaanay, in qabiil la ammaanay ma aha. Runta in la sheegana waxay ku jirtaa sharafta qofka bini aadamkay ku jirtaa, inaad taariikhda aad og tahay ee aad u soo joogtay aad ka hadashid oo aad ummadda u caddaysid. Waa mahadsan tahay walaashay Deeqa Salaad Cali, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa lagu socon, runtana waa la sheegi. Kuwii aseendooyinka dhacay baa raba inay nala hadlaan, oo beeraha islaameed dhacay, oo dadkii masaakiinta ku dhex dilay, oo geedaha ku xidhay, ee mataqaannaa webiga ku riday inta dhagax ku xidhay. Marka Daljirka Daahsoonow, iska ilaali madaafiicdan beriga waa rakiban tahay. Waxaa weeye bur iyo biyaa loo kala baxa, insha Allahu tacala saarnaan maayo. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkii Cabdi Cali Daakir oo halkan ku jira. Aan soo koobo hadalkii, aan u gudagalo. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka horraysay ee dowladdii Xasan Sheikh, waxaa sida la wada ogsoon yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ay ka tahay oo aan la daferi karin oo aan been laga sheegi karin, in dowladdaasu ay lagu lahaa mushaarkii ciidanka qalabka sida, oo mushaarkaasoo askarigu uu qaadan jiray $100. 100-kaas dollar askarigaas qaadan jiray ayuu awoodi waayey inuu bixiyo muddo 1 sano iyo 8 bilood ah mushaarka ee mataqaanaa ciidanka qalabka sida, oo askariga macadeble ilaa iyo janan inta u sarraysa waxay qaadan waxaa u qornaa $100. 100-kaas dollar ayuu awoodi waayey Xasan Sheikh inuu bixiyo muddo 1 sano iyo 8 bilood ah. Waa wax qoran, beenna ka sheegi mayno, mana nabayno, mana dul saarayno. Waxaan ogsoonnahay in shaqaalaha dawladdu oo ayaguna mushaarkoodu ahaa $200, iyaguna ay ku lahaayeen 1 sano iyo 5 bilood inay ku lahaayeen. Yaan rabnaa inaan xaqiijinno taasi oo iyaduna ahayd $200 shaqaalaha dawladda oo aan criteria loo sameyn ama mataqaanaa A e B C aysan u kala qaadan jirin. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka caddeeyo maanta in madaxweynuhu ay ku lahaayeen xildhibaanada 9 bilood oo mushaar ah. Waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyno mushaarka sagaalka boqol sagaalkaas bilood ee xildhibaanadu inay ku lahaayeen. Doorashadii markay dhacaysay ayuu wuxuu u qeybiyey min 150,000 oo laaluush ah, isagoo u ballan qaaday haddii ay doorashada uu ku guulaystana boqol boqol kale uu gadaal ka sii doono. Wuxuu u ballan qaaday xildhibaan kasta $250,000. 200 oo xildhibaan ayuu wuxuu ku xaraystay hoteelkii la odhan jiray SYL. Uu yidhi waardiyaha laga qabto iyaysan meel iga aadin. Subaxii doorashadana uu bas ku soo qaatay. Saas iyadoo ay tahay ayay xildhibaanadu isqaranjuufteen oo yidhaahdeen, ma mushaarkeenni annaga lacagta aan annagu xaq u lahayn ayuu rabaa inuu nagu siiyo laaluush aan codka aan ku bixinno? Waxay yidhaahdeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xoolahaas waa xoolihii aan mushaarkanagii oo noo xarooday oo mataqaanaa intaasoo bilood meel loo tiilay weeye, waa xuquuqdii naga maqan. Xasan Sheekh annaga wax abaara nama gashan, mushaarkeenna nama siinin. Waxaan ka qaadannay lacagtaas waa lacagtii mushaarkeenna ahaa oo xaqeenna ahaa. Sidaasay horta doorashadu ku dhacday loogana codeeyey. Dadku inay ogaadaan loo baahan yahay. Halkii sano iyo 8-dii biloodoo ciidanka boqol boqolka dollar lahaana isagoo lagu leeyahay Ayuu la tegey. Tii shaqaalaha waa lagu lahaa. Intaas waxaa sii dheereed oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, lacag 70 milyan oo shilin, lacag 70 milyan oo dollar ah ayaa lagu lahaa uu ka qaatay ganacsato ka qaatay oo deyn ah markuu kursiga banneeyhayay. 70 milyan oo dollar oo ay ku lahaayeen ganacsi Soomaaliyeed oo aad markhaati aad ka tihiin, ayagoo warqadihii dukumentigaa watay inay hoteellada ku qaban jireen shir jaraa'id xilligii dawladdii Farmaajo. Markaas kadibna dawladdii Farmaajo ay la kulmeen, asagana uu u tegey oo uu ka baryey in laga bixiyo lacagtaa 70-ka milyan ah oo ay ku leeyihiin ganacsada ku leeyihiin. Waxaasoo idil waxaa dhabarka saartay oo madaxa u dhigtay dawladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi: "Annagaa ka wakiila lacagtaas, annagaa bixinayna." Markhaati iyo maragna shacabka Soomaaliyada ka markhaati ah. Markhaati iyo maragna waxaa ka ah ganacsadii lacagta loo celshaa markhaati ka ah. Markhaati iyo marag waxaa ka ah dadkii markaas jooga ayaa markhaati marag ka ah. Taasu waa intii guud. Kuwa baryaha kan maqlaaya dabaaldegaa jira iyo deyntaa la cafi iyo kiyaa la cafi iyo xagga ka soo roganta iyo, waxaan rabaa horta taas inay dhegahooda horta ay gasho, dhegahooda inay taasu gasho weeye horta oo ay maqlaan. Dadkii xogogaalka ahaana ma dhiman, waa annagaa nool oo soo taagan oo diyaar u ah inaan mar walba shacabka Soomaaliyeed u sheegno runta iyo xaqiiqda jirta inaan u sheegno. Taasu waa qodob. Deynta laga cafiyey Soomaaliya waxaa xooggeedu ilaa 80%, 8%, 95% aan dhaho, waxaa ka soo shaqaysay dowladdii 2017-kii dalka ka dhalatay ee hoggaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka soo shaqaysay, iyo ra'iisul wasaarihii markaas jiray Xasan Cali Kheyre, iyo wasiir Beyle, iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda Brofesor Qalloocow ayaa salka u dhigay, iyo guddi lagu kabay oo aqoon-yahano ah oo la odhan jiray guddigii dhaqaalaha, oo ay rag badan oo qaarkood halkan ay ku jiraan, uu ka mid yahay Brofesor Cabdi Cali Daakir iyo rag badan ay ku jiraan, salka u dhigay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta, iyagoo soo gaarsiiyey afar stage oo imtixaana ka soo gudbay, oo ugu dambeeyey imtixaanka ugu dambeeyey aad ogsoon tihiin inuu ahaa 2021-da. Waxaad ogsoon tihiin in dowladdaasu ay soo celisay baddii Soomaaliyeed ee muddada muranka ku jiray, iyagoo Xasan Shiikh iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo kuwaas qurunka ah ay u adeegayeen cadowga shisheeyaha. Markii ay socotay dooddii badda, markii ay socotay ay cadowgu adeegayeen oo ay fowdo iyo rabshado iyo dhibaatooyin iyo dibindaabyo ay ka wadeen Muqdisho, si aysan dowladda Soomaaliyeed ugu diyaar garoobin shirka weyn ee maxkamadda Heeg ee caalamiga laysugu tegi lahaa. Ood ogsoon tihiin inta dhibaatooyin ay abuureen, iyagoo u adeegaya cadowga ummadda Soomaaliyeed, raba in badda ummadda Soomaaliyeed ay qaadato dowladda Kenya. Waxaad ogsoon tihiin markii ciidankii qaranka la aruurshay ee la tababaray ee loo qaaday dalka Eritreya, oo lagu qaaday si qarsoodi ah oo sir ah, waayo waddan kastaa wuxuu leeyahay sir u gaar ah oo qarsoodi ah oo danihiisa qusayso. Waxaad ogsoon tihiin inay u ifiyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay la taagnaayeen wiilashii dagaalka xaggaa la geliyey, Etoobiya laga gatay, xaggaa la geeyey, xaggaa la geeyey. Markhaatiyaad ka tihiin ilaa dowladda Maraykanku ay safiirkeedii ku casisho oo ay tidhahdo: Sidee ayaa Soomaali ciidan u qaaday oo tababar loogu qaaday oo aadan ka warqabin?" Intaas kadib waxaad ogsoon tihiin in sarkaal kasta oo UN-ka ka tirsan ama wakiil u ah Qaramada Midoobay ama safiir dowladeed ee ku xadgudba shuruucda iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in dalka looga saarayey 24 saacadood gudahood in dalka looga saarayay. Ma ahayn dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Kuwo u adeegaya shisheeyaha oo dabaqoodhi u ah oo kabaha ka daba siday oo leefleefayey oo tuugtuugayey ama meydka u sujuudaya ma ahayn. Waxay ahaayeen dad qab leh oo Soomaaliyeed oo ilaalisha sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii ummadda Soomaaliyeed, dhowray xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, ilaalishay magaca iyo sharafta iyo calanka Soomaaliyeed. Halka kuwa maanta jooga ay ahaayeen kuwa u sujuudayey meydkii askarta Kenya oo aad markhaati aad ka tihiin oo aan laga been abuurahayn, oo ay u sujuudayeen boqoraddii Ingiriiska Queen Elizabeth. Dadkaasaa weli taagan oo jooga, raba inay dad kale oo Soomaaliyeed ay ku maagaan sumcad iyo sharafaan leenahay iyo mataqaannaa dalkan waxtarnay. Iska dhaaf naftooda, xataa waa hafradeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, intii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirin boos ama laba boos oo dan guud ah oo ay dawladdu dhacday ama qaadatay. Iska dhaafe, waxay dawladdu ka howleed soo celinta hantida dalku uu lahaa iyo dhulkii danta guud. Halka maanta aad arkaysaan kuwo aad moodid in baahi iyo mataqaana fakhri ay soo arkeen geeda ku xirraa jireen oo geedihii ka soo fakaday, ayagoo baahan oo argaagaxa inay dadkii ku dul habsadeen oo dhulkii dawladda boobayaan oo ay ku dhegayaan, kan anaa iska leh, kan anaa iska leh, waa wareey, kan ha laysiiyoy, intaa lays ku waashay oo boob ku haya dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey iyo hantidii qaranka u lahaa ee dhulkii dawladdu ay lahayd ee danta guuda. Waxaasoo idil shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dawladdiisu dhul dan guuda aysan qaadan, nusboosna ay ka qaadan. Waxaa jirtay hal boos oo dawladdu ay gadday oo lacagta laga bixiyo dawladdu ay bixisay, taasi oo ahaa agoontii uu ka dhintay, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, duqii magaalada ee aad ogsoon tihiin inay qarax ku dileen kuwa hadda maanta talada haya, Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Saadiq John, ay ahaayeen kuwii ka dambeeyey dilkii injineerkii ahaa Injineer Yariisow, oo loo adeegsaday inay hawshaas ay fuliso gabartii la odhan jiray Ikraan Tahliil oo sekretari looga dhigay si ay ugu soo ag dhowaato asaga, ugu soo ag dhowaato. Markii ay ka soo ag dhowaatay asagana ay ku guulaysatay in shirkii hoolkii lagu shiraayey ay miino ku xirto, iyadoo qaraxaasi dusha laga saaray gabar masaakiina oo indhool ah, soona shaqayn jirtay in muddaana shaqaysay. Waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan wax badan oo ka qarsoon ayaan rabnaa inaan maanta u soo bandhigo oon u caddeeyo. Waayo, nala diid in nala nabadgeliyo. War naga jooga, wayna naqaannaa. War abkiina iyo asirkiinaan naqaannaa. War fariciinaan naqaannaa. War meesha ka soo jeedinaan naqaannaa. War dhaqankiina xunaan naqaannaa. War waxaad ku shaqaysateynaan naqaannaa. Inaad tuuga tihiinaan ognahay. Inaad dadka dishaanaan ognahay. In qofkii Soomaaliya oo waxgarada oo lagu arko waddaniyad qiimale lagu arko ee dadkiisa u shaqaynaya inaad dishaan laydin ogyahay. Dhaqankiinnu uu yahay laidiin soo diray in aad dabar tirtaan qof kasta oo Waddani ah oo Soomaaliyeed, inaad dishaan si dadka Soomaaliyeed indhaha looga tiro kuwa wax arki og ama wax dareemi og ama aragtida dheer leh. Taasu waa heshiiskii Mark Biden ay la soo galeen ee ahaa in dadka Soomaaliyeed indhaha la tiro lana baabi'iyo waddaniyiintii uu abuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waddaniyaddu dadna waa markay arkeen madaxweynahoodii ayay bilaabeen inay ku didaan, dadna waxay ahaayeen waddaniyiin dalka u soo halgamay, u soo bartay, aanla leexi karin, hungurina aan lagu leexi karin, lacagna aan lagu leexi karin, laakiin dhaqankooda, asalkooda iyo faracood iyo meeshuu ka soo jeedaa waxay ku soo barbaareen guri waddaniyaddu ay taal iyo Jaamacado iyo madrasooyin, iskuulaad lagu barto waddanigu waxa uu yahay, ku soo barbaray ama ku soo dhaqan bartay hoggaamiyihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre ee xalaasha ahaa ee waddaniyadda iyo qabka Soomaaliyeed na baray. Intaasu waa intii aan kaga hadlaynay wixii aan soo marray iyo waxa maanta taagan. Aan ku noqdo deynta la cafiyey. Deynta la cafiyey waa 5 bilyan oo dollar. Shantaas bilyan ma ahayn deyn ay wada qabto Soomaaliya ee waxaa la socday lacagtii dulsaarka ahaa ee sanadlaha ahaa ee la labalaabay ayay ku gaartay lacagtaasu 5 bilyan ayay ku gaartay. Laakiin goormee deynta la qaatay? Wakhtigee la soo bilaabay? Deyntaasu xaggee ku baxday? Kuwa beenta hadda sheegaya ee odhanaya qaar waxaan arkaya maanta ilbaxnimada. Horta nimayo, jaahilnimadu waa dhibaato, aqoonxumadu waa dhibaato. Nin baa haddaana leef soo gala, wuxuu yidhi deynta ugu badan waxay dowladda Soomaaliyeed qaadatay markii lala diriraayey ee SNM-ta lala diriraayey ayaa mataqaanaa deynta la qaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xilligaasi dowladda Soomaaliyeed deynba lama siin. Soomaaliya deynta ay qaadato waxay ku ekeed labadii sanadkii 1987-dii ayay ku ekeed. Wixii ka dambeeyey Soomaaliya deyn mabal siinba oo World Bankiga iyo IMF-ku waa joojiyeen, waayo khilaaf ayaa ka dhexeeyey World Bankiga iyo IMF-ta dowladda Soomaaliyeed. Waxayna ku tala galeen in dalka ay gelshaan qalqal dhaqaale si uu dalku u burburo, maadaama ay danahooda gaarka ay ka waayeen. Waxaan rabaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, intaan deynta la qaadan waxaa jiray shirkado gaaska iyo batroolka baara kuwooda ugu waaweyn ee adduunka laga yaqaan oo ay ka mid yihiin shirkadda Shell, Agip oo hadda la baxday Eni la baxday oo Talyaani ah, Chevron, Conoco, shirkado ay ku jiraan ayaa dalka yimid oo ka baaraya shidaal. Meelihii ay sahmiyeen waxaa ka mida Baar Dheere, meesha la yidhahdo Faafaxdhuun ee gobolka Gedo, ceelka tuulada la yidhahdo Shabeel Duula ku yaalla. Waxaa jiray meesha la yidhaahdo Laascaanood, ceelka ku yaal ee la yidhahdo Holhol. Waxaa jiray ceelal badan oo markaas la sahmiyey, la ogaaday inuu shidaal ku jiro, isla markaasna afka laga xiray oo aan la qodin. Maxaa keenay in la joojiya arrintaas iyada ah? Waxaa keenay in saami qaybsigii shirkadaha iyo dowladda Soomaaliyeed ay isku af fahmi waayeen. Waxay soo jeediyeen 40% inay dowladda Soomaaliyeed qaadato, 60%-na uu kambaniga qaato muddo 10 sano ah. Saas darteed Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, oo muwaadin Soomaaliyeed ah, waa uu diiday arrintaas iyada ah. Wuxuuna yidhi 60% waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed ayaa leh, 40%-na aqoontiinna iyo qalabkiinna ku qaata. Ayaguna waa diideen. Markay diideen ayuu wuxuu yidhi afka laga xidho. Muwaadinka Soomaaliyeed maalintuu wax barto oo aqoonta idinku aad leedihiinoo kale uu gaaro ayaa wiilka Soomaaliyeed asagoo xoolihiisa amni u ah una asturan ayuu la soo bixi doonaa, iyadoon gaal ama dal ajnabiya uusan ka dhicin. Maanta Soomaaliyay xaggaynu joognaa? Waxaynu joognaa maanta in shidaalkii ceelashii Soomaaliyeed ee ama badweynta ha ku jiro ama dhulka Soomaaliyeed ha ku jiraane lala dawarsahayo bannaanka oo lala tuugsahayo oo laleeyahay intaasoo ceelan haynaa, meeqaan laga siihaa? Haddii la dhaho 5% haye, 6% haye. Waxaa u daliil ah taas oo aan raba inaan daliishan idin tusaan rabaa. Dekedda weyn ee Muqdisho markii laga kireynayey Turkiga, waxaa looga kireeyey in 40% dowladda Soomaaliyeed ay qaadato, 60%-na uu Turkiga qaato wax soo saar ka soo baxaya dekedda, iyadoon ilaa iyo hadda Turkiga xataa heshiiska waxaa ku jirtay inuu ballaariye in uusan ilaa iyo hadda 1 mitir Turkiga kuma uusan darin dekedda. Saasuna wuxuu ku qaataa 60% ee mataqaana dakhliga ka soo baxa dekedda Soomaaliyeed.
40%-na dowladda la siiyaa. Waa heshiiska ay galeen. Ogow, waxa uu keenay keliya Turkiga waxay tahay foorliifyadii iyo qalabkii konteenrada lagu dejiyey ayuu keenay, wax kale muusan keenin. Bakhaar uu dhisa ma lahan, dekedda dayactir kuma samayn. Annagaana dalkii joogno ka warqabna sida ay xogta ay tahay. Miihi aniga nin Jarmal ah ama nin Faransiis ah oon dalka u dhalan oo been loo sheegi kara anigu miihi, laakiin waxaan ahay muwaadin dalkiisa iyo diintiisa jecel, dalkiina joogay, dekedda Muqdishona galab iyo subax tegi jiro. Shaqadaydaaba ahayd dekedda inaan ka soo bixiyo, maadaama kambaniga aan u shaqeeyo aan u xisaabsanaa inaan ka soo saaro wixii dekeddaas alaab ka soo degta ah. Marka iyadoo saas ah ayaa dekeddii Soomaaliyeed ilaa up to now dowladdii Xasan Sheekh ay kula heshiisay 40% dakhliga dekedda inay dowladda qaadato, 60%-na uu isagu qaato ee Turkigu qaato. Heshiiskaasoo arkayna inuu ahaa mid qalad ah, haddana aan nafta ku sasabnay, war waa idinka jaban tahaye, hadduu dekedda dhisayo, ballaarihaayo oo aad loo weynayhayo, dhib malahan dhihin. Laakiin ilaa yoomina haadaa dekedda hal mitir laguma darin, hal bakhaar oo baqaaradii kaydka ahaa intii Maxamed Siyaad Barre ou dhisay, baqaar kale oo dheeraada haddii lagu soo daray, anaa beenlow ah, beenlow aan ahay. Xasaweli waa beenlow, warkiisana yaan dhegaysan, anaa markhaati ka ah taas. Intaas kadib deynta Soomaaliya waxay bilaabatay markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay ayay deynta bilowday. Dowladdii hore ee rayidka ahayd ee Aadan Cadde iyo tii Cabdirashiid intaba deynta Soomaaliya ay qaadatay oo haddana leeyahay waa la cafiyey ayay ka mid ahayd. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa u badneed oo aan dhihi karnaa 70% deynta Soomaaliya waxaa qabtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa qaadatay, waxayna ku qaadatay sida ku cad shuruucda IMF iyo World Bankiga, iyadoo raalli looga yahay ayay ku qaadatay oo sharcigaa u baneeyahay. Deyntaas maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay dhammaan horumarka iyo dib u hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, in lagu dhiso, lagu dayactiro dekedda Berbera, Boosaaso, dekedda Kismaayo, eeraboorrada Hargeysa, Boosaaso, eeraboorka Kismaayo, eeraboorka Baydhabo, waddooyinka dalka loo dhisay, jidadka isku xidha gobollada dalka, iskuulaad, cisbitaallo, daam ama biyo-xireen. Weliba waxaa ugu darnaa biyo-xireenkii Faanoole ayay ahayd lacagta ugu badan ee halkaas gasha, iyadoo la rabay in laga dhaliyo dab koronto ah oo siiya Jubbada Dhexe iyo Shabeellooyinka koronto siiya. Waxaa lagu dhisay deyntaas waxay ahayd dib u dejintii dadkii abaartii dabadheer ay ku dhufatay ee ogsoon tihiin ee laga soo qaaday gobollada waqooyi ee loo soo raray koonfur iyo gobollada bartamaha oo loo soo raray koonfur. Dadkaas dejintoodii iyo maarayntoodii iyo u abuuritaankoodii fursado shaqo oo ay wax ku bartaan, oo qaarkood la baray kalluumaysi, qaarkoodna la baray beeraley, iyagoo ay ahaa jireen dad xoololey ah. Waxaa loo dhisay guryo dadkaas lasoo barakacay, guryo ayaa loo dhisay ay degaan. Waxaa loo keenay dhulbeereed, makiinado ay ku fashaan beeraha. Qaarkoodna waxaa la dejiyey meesha leeyahay Baraawe, dhulkaasaa la dejiyey iyagoo laga dhigay beeraley. Deyntii la qaaday waxaa lagu qabtay oo lagu dhisay warshado uu dalku u baahnaa. Deynta la qaatay waxay badankood ku baxday dagaalkii aan la galnay Etoobiya sannaddii 1977-dii, lacagtaasoo ugu badan uu lagu lahaa dowladda Ruushka, annagoo ku qaadanay hub. Hubka aad arkaysaan ee Soomaaliya ay ku noqotay qaaradda Afrikada Madow dalka ugu xoogga badan leh, hubkii aan ku gadannay waxay ahaayeen lacaga deeqa iyo lacagta deynta ee ugu badan ee aan galnay. Sida aan ogsoonnahana, Maxamed Siyaad Barre Muqdisho wuxuu ku lahaa hal guri. Halkii gurina markii uu talada dalka qabtay ayuu wuxuu ku wareejiyey ururkii haweenka Soomaaliyeed. Markii ururka haweenka Soomaliyeed ay ka dhigteen xafiis, markii muddo la joogay ee sarta weyn ee ururka haweenka Soomaaliyeed loo dhisay, ayuu haddana madaxweynuhu gurigiisa waxaa qaatay xisbigii shaqaalaha ama ururkii shaqaalaha Soomaaliyeed ayuu u hibeeyey, u sadaqeeyey. Waxaad arkaysaan dhismooyinka waaweyn ee dalka ka dhisan sida wakaaladaha, wasaaradaha, garoommada isboortiga, oo aad ogsoon tihiin tuulada isboortiga ee aad ku fadhida dhul aan la qiyaasi karin dhirirkiisa iyo balliciisa inta uu yahay, taasoo loogu magac daray in la yidhaahdo tuuladii isboortiga, oo ka koobnayd ayu nooc kasta isboorti oo la cayaaro, ha noqoto dabaal, ha noqoto basketball, ha noqoto volleyball, ha noqoto mataqaanaa qaybaha kale sida orodada iyo qalaamrogodka iyo juudooga. Waxaasoo dhan kambas dhan ayaa loo dhisay mataqaanaa isboortiga iyo kubadda cagta, oo iyaduna lahayd garoomo lagu almiinteeyo iyo garoomo basketballa iyo hoteelkii ay degaayeen cayaartooyda. Waxay ahayd waxyaabihii lagu dhisay daynta. Dhismihii gurigii ummadda Soomaaliyeed ee lagu qabtay shirkii ururka Midowga Afrika asna waa ka mid waxyaabihii lagu qabtay. Waxaa ka mid ah martigelintii madaxda Afrika, guryihii loo dhisay ee African Village iyo Hotel Curuba, Hotel Jubba. Bulsho ma soo koobi karno intii wax lagu qabtay. Waxaa ka mid ah jaamacadda weyn ee jaamacaddii la dhihi jiray tii Shiinaha ay dhiseen ee jidka Afgoya markii loo socdo ku tiilay, taasi oo kambaskeedu keliya uu dhammaa Muqdisho oo kale. Waxaa ka mid ahayd jaamacadihii Gahayr waxyaabihii lagu dhisay. Marka lama soo koobi karo iskuulaadkii la dhisay. Dadaa waxay ku leeyihiin iskuulka waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso ee dowladda lacag ma bixin. Waa run, iskuulaadka waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso oo xoogga dadka deegaanka ayaa ballan qaaday inay xoogga bixiyaan, laakiin dowladdu maxay bixinaysa waay? Dowladdu waxay bixinaysay materiyaalkii lagu dhisay iskuulka, carradii, shamiindadii, dhagaxii, jaygii, birtii, laamiyerigii, shubkii, jaygii, safiitadii. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen lacag ay dowladdu ay gelinayso oo ay mataqaan ku bixinayso. Waxaasoo qalaba la soo gadaya, matuneelihii ha dhihin, musqulihii fadhigooda ha dhihin, waxaasoo idil wax la keenayo la soo gadayay ahayd. Laakiin xoogga shacabka Soomaaliyeed ayaa dhisay, waxayna ku dhiseen maadaama qalabkii loo keenay, farsamadii iyo enerjigii dadka ayaa laga faa'iidaystay. Laakiin waxyaabaha kale ee materiyaalka ah waxay ahaayeen lacag. Marka dadku waxaa iska darsoon shaygan iskaa waxu qabsaa lagu dhisay. War ha lagu dhisay iskaa waxu qabsee, materiyaalka ma iskaa waxu qabso miyaa lagu keenay? Waa maya. Materiyaalka waxaa soo baxsay lacag dowladdu waa soo gadaysay. Materiyaalku dowladdu waa soo gadaysay, laakiin xoogga shacabka ayaa dhisay. Laakiin materiyaalku waxay ahaayeen lacag dhaqaale ah oo dowladdu ay bixiso. Degmo kasta ee gobolka Banaadir ku taal waxaa ku tiila markay ugu yaraato saddex ama afar iskuul ama ka sii badan, oo laba iskuuloo dugsi sare ah iyo saddex iskuuloo dugsi hoose ah iyo MCH, mataqaanaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo, ayaa degmo kasta ee gobolka Banaadir ay lahayd, iyo xaruntii degmada oo lahayd howlkii shirarka iyo garoonkii basketboolka qalabkeeda uu leeyahay ayaa degmo walba oo ku til gobolka Banaadir ay lahayd. Muqdisho keliya meeqa isbitaala ku til inta aan naqaano oo dowladdu gacanta ku hayso? Lama soo koobi karo. Sidaasi lamida ayay dowladdu ugu hirgelisay cisbitaallo iyo iskuulaad gobollada dalka iyo MCHo hooyada iyo dhallaanka. Waxaasoo idil laguma dhisin canshuurta keliya eh, waxaa lagu dhisay lacagihii deynta ahaa ee dalka soo gashay iyo canshuurtii oo lagu kaabay ayaa lagu bixin jiray mushaarkii shaqaalaha iyo kan ciidanka iyo howlaha kale ee dibdhiska ah.
Intuu Maxamed Siyaad Barre dalka joogay, maalintuu xukunka oo qabsaday 1969-kii bishii Oktoobar 21-keedii, sanad kasta markii la xusaayo xuskii 21-ka Oktoobar, waxay dowladdu furi jirtay mashaariic, dhismooyin, waddooyin, cisbitaallo iyo iskuul. 21-kii sano ee uu dalka taladiisa hayay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, sanad kastaahu waxaa la furi jiray mashaariic cusub oo sanadkaas ilaa sanadkaas keliya dowladdu mataqaanaa inta u dhexaysay ay qabato oo la dhisay. Ilaaha idinku dhaarshay, guryihii la dhisay Xamar Bila ee loo dhisay shaqaalaha dowladda iyo fanaaniinta, guryihii ee loo dhisay saraakiisha, kuwii loo dhisay ciidanka loo dhisay, guryihii booliska loo dhisay saraakiisha booliska loo dhisay, guryihii loo dhisay dadka cuuryaamiinta ah ee taagta daran leh ee loo dhisay, markhaati idinkaa ka ah inay lahayd cuuryaamiinta guryaha loo dhisay. Waxaa guryo loo dhisay ilmihii bannaanka yiilay ee dabjirka ahaa ee aan aabbaha lahayn ama kuwa koollada dhuuqa ah ee Ceelgaabta daadsanaan jiray, inta la xareeyey ayaa guryo loo dhisay lagu xanaaneeyo dadkaas masaakiinta ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo guryihii masaakiinta cuuryaamiintii loo dhisay ee Maxamed Siyaad Barre dadkaas masaakiinta oo wax ku tabarrucay. Maanta waxaa guryahaas xoog ku haysta oo bilaqa ku deggan dad waaweyn oo xoog badan oo lixaadkooda uu taam yahay oo la yidhaahdo Hawiye la yidhaahdo ayaa guryihii masaakiintaas loo dhisay, cuuryaamiinta loo dhisay oo caan hoo la yaqaana oo ku yiila isgoyska Calikamiin oo la dhihi jiray guryahan waa guryihii sariic curyaamiinta loogu dadka masaakiinta ah ee baahiyaha gaarkaa qabay ee ama gacmaha la'ah ama curyaamiinta lugaha la'ahaa ama dadkii saas ahaayee dowladda guryaha ay ku sadaqaysatay. 91-dii jabhaddii USC ayaa dadkii masaakiinta inta guryaha ka bixisay, ayagoo curyaamiinu qaarkood gurgurahayaan bannaanka u soo daasheen. Maantay ilaa ay hadday ku nool yihiin. Kuwa maanta guryahaas ku dhashay ayaa waxay rabaan annaga inay hadal lagu soo sheegsheegaan oo yidhaahdaan saana ahay Siyaad Barrow, saan ahay, saan ahay. War guryihii curyaamiinta uu ku sadaqaystaa dhex deganta, curyaamiintii masaakiinta guryihii loo dhisay ay dhex degan yihiin, asay weli rabaan inay hadlaanoo social media ka hadlaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaada, waa isnaqaanaa nimayahow, si fiican isu naqaanaa, been isma sheegi karno. Dad is ogaan nahay, dad iska warqabaan nahay. Maanta la joogo, saacaddan la joogo oo hadda ay tahay mataqaan galab jibcaad aan joogo, waxaa dowladda Xasan Sheekh u qorshaysan cisbitaal Martiini qaybtii ay degganaayeen ciidamadii ku dhaawacmay 7-7-kii, meeshii la dejiyey curyaamiintii dagaalkii Itoobiya ku dhaawacmay ee masaakiinta ahaa, meeshii la dejiyey ayaa hadda dowladda Xasan Sheekh waxaa u qorshaysan, weliba islaantiisu ay rabtaa in ay qaadato oo ay ka dhisato hotel weyn meeshii xaruntii isbitaal Martiini qaybtii ay degganaayeen dadkii masaakiinta ahaa ee dagaalkii 7-7 ku soo dhaawacmay, oo weli qaarkood nabarradaa weli buka oo aan weli raysan. Dowladdii Farmaajo ayaa mushaar sii jirtay ciidankaas, raashinna sii jirtay. Annaguna waxaan dadka Soomaaliyeed ugu soo aruuri jirnay ee dibadaha ku nool maalmaha ciidda oo kale inaan ka farxinno oo loo xoolo qalo ee ilmahooda iyo ayagana aan ka farxinno ayaan ka shaqayn jirnay. Ilaa haddeertaana cid wax tartaaho ma jirto haba yaraatee. Waxaa la tara iskaba dhaafe, meeshii hadda ay seexanayeen ee Martiini ayaa laysku haystaa, anaa qaadahaya, anaa qaadahaya. Markaase waxay rabaan inay intay nala soo istaagaan ay nala hadlaan. War nalama hadli kartiin nimayahu, isku darajana ma nihi, isku darajana ma nihi, maana soo gaartaan. Alla ka cabsi iyo xuquuq bini aadam iska ilaalinteed ayaa intaa ku soo gaarnay. Soomaalina ay markhaati ka tahay. Maxamed Siyaad Barre aad wax ka sheegaysin maanta guryihii curyaamiinta u dhisaad dhex degan tahay ood ka racdaysatay masaakiinta curyaamiinteed. Markaasaad wax ka sheekeynaysaa nin guryo curyaamiin u dhisay, agoon guryo u dhisay, Ilaahay kuma sama diidee, ilmihii koola dhuuqa ahaayo Laga aruurin jiray Ceelgaabta joogi jiray, la gey jiray xaruntii carruurta ee mataqaana la fuulay, la gey jiray, lagu xanaanin jiray, ee ciidankii asluubta inta loo dhiibay halkaas ay dhaqan celin ku samayn jireen, oo ay qaarkood gaareen darajadooda saraakiil ay noqdeen. Ilmihii agoonta la soo barbaarshay qaarkood waxaa jira, wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan been idiin sheegin, qaar baa waxay noqdeen pilots, diyaaradaha kiciya yaa noqdeen, kuwii koolada dhuuqayo la leeyahay kuwaan mataqaanaa waxba tari maayaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo kuwaan reer baadiyaha oo cusub oo aan taariikhda wax ka aqoon, war yaa sheegi kara dad dal ku yaal dunida saddexaad ama qaaradda Afrika ku yaal ee aan Soomaaliya ahayn ee waxbarashadii dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed oo ay ahayd lacag la'aan, yaa sheegi kara? Waddan ka mid ah waddamada Afrikada madow oo nala mid ah yaa ka sheegi kara? Ma jirto. Waxbarasho lacag la'aan ah oo ilaa heer jaamacadeed ah oo aad weliba akoon inta lagu sameeya bishii ay dowladdu ku siinayso xoogaa yaroo gunno ah oo shaambadaadii iyo saliiddaadii iyo baaburaacaagii ah, cidda laga helo dowladda laga helo intaas bixisay, yaa sheegi kara? Ma jirto. Yaa sheegi kara dal cisbitaalladiisu iyo dhakhaatiirtiisu iyo daawadiisu ay ahayd free? Cisbitaal Digfer, cisbitaalkii ciidanka booliiska Soomaaliya ee Madiina. Dadku waxay moodaan cisbitaal Madiina inuu yahay cisbitaal shacabku leeyahay. Maaha. Cisbitaal Madiina waxaa iska leh ciidanka booliiska Soomaalida iska leh. Xoogga dalka Soomaalida wuxuu lahaa cisbitaalka xoogga Digfer. Cisbitaal Banaadir oo loogu talagalay hooyada iyo mataqaanaa carruurta loogu talagalay ayuu kaas wuxuu gaar u ahaa. Isbitaal Banaadir wuxuu gaar u ahaa hooyada iyo dhalaanku gaar u ahaa. Martiini, isbitaalkii kale ee cudurrada faafa loogu talagalay ee mataqaanaa ee ku yiilay asna mataqaanaa Cabdicasiis ku yiilay, waxaasoo Lansareti, waxaasoo idil iyo intaas iyo in ka badan ma jirin. Marka kuwa marka sidaas ahoo maanta ardada iskoolaadkooda ilmahooda lacag dollar laga qaato oo aan soo gaarin nidaamkaas quruxda badan iyo sharaftaas iyo qiimahaas aan soo gaarin ayaa waxay rabaan inay annaga wax noo sheegaan. Yaa waxay rabaan inay annaga wax noo sheegaan. Dowladda Soomaaliyeed ee xilligaas jirtay waxay gacan qaban jirtay dalalka liita ee saboolka ah Afrika iyo shacabka reer Falastiin. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah oo aan rabaa inaan idiin caddeeyo, Uganda ayaa kow ka ah dadka aan wax tarnay ee aan u samaynay waddooyin u dhisnay oo anagu maalgelin lacagta aan ka bixinnay. Mozambique yaa ka mida, Zambiya iyo Zimbabwe yaa ka mida. Taas in la ogaa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeed waxay Muqdisho ku haysay qaxootigii Falastiin markii Carabtu ay kala qaybsanaysay qayb ka mid ah Soomaaliya deganayeen. Weliba saraakiishii Falastiin ugu waaweynaa marka laga soo tago Yaasir Carafaad, intii kale waxay ka baqeen in sirdoonka Israa'iil ee Muusad inay ku dilaan meelahaas, laakiin waxay dhaheen Soomaaliya waa ka baqdaa, Yuhuuddu ma imaan karaan. Saasay ku deganaayeen Soomaaliya saraakiisha ugu waaweyn ee Falastiin. Qaarkood waxaa la siiyey beero oo ay tacbadaan, qaarkoodna meeshii la odhan jiray taalladii Daljirka Dahsoon, isbitaalkii shaqaalaha ee Bruntiscorso haddaad taqaanin, geeskeeda sartii weyneed ee labadii dabaq aheed ee ku tiilay waxaa ku yiilay dukaankii agoonta Falastiin ayaa ku yiilay. Dowladdaa u dhistay agoonta Falastiina iska lahayd dukaankaas. Wixii ka soo baxa waxaa lagu maalgelin jiray agoonta Falastiin. Ee dhinacan ka soo horjeedkii wasaaraddii caafimaadka, sidaas xataa u tilmaamaynaa, u naqaanaa meesha ku yiil. Markaase waxay rabaan inay nagu soo afceshaan maanta. Waryaada hooy, waxaan idin leenahay wax soo barta oo guryaha islaamiyadood ku dhex jirtaan ka dhex baxa. Waad arkayseen fiidiyowga maanta aan soo geshay, ninkii Daarood ee Majeerteen ee burcadbadeedka ahaa Markii loo sheegay inay xoolahaas xaaraan yihiin, hooteello iyo hanti uu ka tacbaday xoolahaas ayuu barqa ka dhex baxay. Halkaas ka istaago, wuxuu yidhi: "Ha la gado, masaajidyo iyo iskuulaad ha laga sameeyo, anna aan daahirka noqdo, hallay cafiyo ummadda Soomaaliyeeday," ayuu yidhi. Waa kuma ninka Hawiye ee guri billiqaa maanta haysta ee dhihi kara guriga billiqadaa waa ka baxee laga cafiyo? Waxaan ogsoonnahay masaajidyo loo dhisay in dhul lagu dhaco oo beenbeena. Baytullaahi xataa, masaajid Baytullaahi xataa inta la qotomiyey oo aan lagu dukan si dhul dowladdu leedaha loogu xalaalaysto ayaa laga dhisay Xamar oo aan naqaanaa. Heerkaasaad joogtaan, xataa Baytullaahi masaajidka xataa waa ka been sheegtay. Markaasaad weli soo indhacadeen, aad soo hadlaysid oo aad hadlaysid, aad dad la tirsanaysid, inta meel soo istaagtaan. Warnimayo, ummad waa laga dhuuntaa oo markaad aniga aragtaan iga dhuunta, naga dhuunta nimayo. Markaad aragno aniga, markaad aragtaan iga dhuunta. Waa isnaqaanaa, aqoona islu leenahay, isma inkiri karno. Guryihii dariskayga ahaa, anigu aan dariskala ahaa, aan u aqaanaa gurigii Ogaadeen, kan waa gurigii Majeerteen, kan waa gurigii Dhulbaante, kan waa gurigii Isaaq. Aan u aqaano xaafaddii aan ku soo koray oo aan geedgeed u aqaano yaan aqaanaa. Dadka maanta degan aqaanaa oo aan leeyahay. Markaasay annaga been noo sheegeen, maya, waa ka gadanayo, reerkii baa nala soo hadlayo, waa ka gadanno, xoogaa lacaan ka siin. Waa been, waa biluqo. Dadki inta raadinaan wacnay oo guri ma gadateen? Maya, ma gada alleena ka Allah ma garateen. Dadaa guryahoodii inta layidhi imaada wada sii haynaahe lagu dilay. Dadka la dilay ee gurigaaga waa ku sii haynaa la dilay waxaa ka mid ah jarankii weynaa ee Allah u naxariistee ee taliyihii gaaska 60aad ee Berbere joogay, Jenaraal Yuusuf Axmed Tallan. Isgoyska lambar 4 baar Naasa Hablood hoostiisaa lagu dilay marka uu la ballamay niman guri ka haystay oo layidhi noo imow. Dowladda Cabdiqaasim soo kaxeeyo, waxaan ka dhigaa tiri, markaasuu guriga dadka iga saar, waa laga saaraa waay. Waxaa lagu dilay lambar 4 baar Naasa Hablooda lagu dilay, halkaasuu dhiiggiisa ku baxay Jenaraal Yuusuf Tallan. Qof la yaqaanin la yaqaano waay oo caan la yaqaan. Annaga ka markhaatiya adduunya aqriba sheegayna, kuwii dilna waa la yaqaanaa. Waxaan idin leenahay marka, cilmi adeerayaalo, waxaas anigu goobjoog u soo nahay, sidaasaana hebel iyo hebel iyo hebel u sheegi karnaa. Waxaan idin leenahay marka, nima yahow, na nabadgeliya nima yahow, oo aniga meel aan ka hadlayo iyo meel aan joogo isku soo fadhiisan haddaad nabad iga rabtiin. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida arday la yidhi kitaab ka soo bax aan ugu soo bixi karaa maanta. Intaan hadda maanta akhriyahay buug kama fiiriheed, laakiin intay ku keedsan ka badanba sida kitaab jaamacan u akhriyaa habeenka markaan socdaan aan soo xasuustaan qoraa. Waxaan idin leeyahay nima yahow, bannaan kale aan kala marno. Waa isnaqaannaa, tuugaad tihiin, dan kale aad leedihiin lama arko. Dalka inaad dhacdaan oo aad boobtaan oo aad isbaaraysataan weeye dantiinnu, wax kale maahan. Inaad guryaha islaameed ku dheganaataan weeye dantiinnu, inaad wax dhacdaan weeye dantiinnu. Aqoon iyo waxbarasho iyo cilmi iyo dal horumara iyo barwaaqo la gaara midnaba ma rabtiine, tuuginimaad rabtiin iyo dalka inaad gadataan. Siyaasigiina dalkuu gatay, idinkuna guryaha islaamiyeed haysatiin. Sidaasaan isu naqaanaa, isu ognahay. Tallaabo kale inaad qaadaan lama rabtaan, horumar kale inaad gaartaan lama rabo. Saas idin naqaannimayo, waayo waxaan ogsoonnahay dowlad waa la afgembiyaa. Haddii la afgembiyo dowladdu, waxaa la sameeyaa maamulkii horaanta la tagtaa, maamulka la sameeyaa. Laakiin yaa arkay in laamiyada la fiiqdo, fiilooyinkii korontada lala baxo, teleefanadii lala baxo fiilooyinkoodii, tubooyinkii biyaha loqotee lala baxo? Yaa ujeeddadu waxay ahayd keliya aan wax dhacno, wax kale ma ahayn. Maxamed Siyaad Barre waxaa loola diriraya waxay ahayd aan wax dhacno, ninkan intaasoo sano kor fadhiyaa wax waa ka dhici weynay, aan wax dhacno. Dalkii aad faagateen sida aboorkii baahi ham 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 isi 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 qararaf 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 quruf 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 qajajajac, ilaa haddiyaad daba taagantihiin, weli weli tiyaad daba taagantihiin. Ti wuxuu yidhi ninkii la dhahay Rah wuxuu yidhi haddii biyo lagu dhergaayo oo wax dheef leeyihiin dabadeeda ka fiirsho yidhi. Billiqo haddii lagu dhergaayo, kuwa Xamar jooga futadooda fiirsha. Weli waxay ka sii qaadeen gaajo iyo haraad iyo oon ka sii qaadeen. Waaga waa baahan yihiin.
Nin billiqo cunay, nin degaayo oo qabobaya maa, waa nin dab ku shidan, waa dab, dabaa ku shidan, dab yaa ku shidan, waa waxaa waaye xoole islaamiyada mataqaan gubaaya yaa ku shidan. Markaasaa aad markuu xataa anta kaa maraya waxaad moodaa naarta agtaada maraysa. Maxay tahday kuleelka iyo shiirka iyo qurunka iyo rafaadka ka muuqda iyo mataqaana waxa qaanjeer ku taalla xataa kama qabaysahayo. Indhahayga waxaan saaray oo indhahayga saaray cuqubooyinka dhaca waxaa ka mid ah midda ugu yaraa idiin sheegaa. Indhahayga waxaan saaray naag reer Xamara oo masaakiin ah oo suuqa Bakaaraha xamaali ka ah, xamaali dadka raashin gataa xamaali ka ah. Dadku waraysan maayaan, dhihi maayaan war naagtan waa reer Xamarka caddaaya, maxaa xamaali ka dhigay, la weydiin maayo. Waa kuwaasaa cirkay fireen kulligooda, day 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 day, xaan cunaa, xaan dhacaa, xaan cunaa keliyo, miir ma leh, miir ma leh. Waxay maanta cunaan xataa ma yaqaanaan. U fiirsada Xasan Sheekh arkaysa madaxweynaha maanta, shalay wuxuu ku hadlaya waa duuban ma oga, maanta wax kaloo ku hadlaa waa duuban ma oga. Naagtii baan ta fiirsay masaakiinta reer Xamarka, waxaa idhi hooyo, hee, waxaa idhi hooyo, adiga shaqadan xamaalnimada ma ahaa jirine, maxaa si kaah ii sheeg. Waxay tiri maandhow waa i garatay tiri, dhowr saan suuqan Bakaaraha xamaali ka ahay, qof i weydiisay ma jirto. Waxaa idhi waa ku dareemee see ku jiraan. Waxay tiri anigaa maanta xamaali suuqa ka ah, xamaali suuqa ka ay tiri, oo baqaaradaas irdooda aan fadhiyo, qofkii raashin gadanaya kuwa toban toban kiila gadanaya aan u qaadaa ilaa meesha busteejada baabuurta u geeyaa tiri, aan ku shaqaystaa. Waxay tiri haddaan kuu sheega taariikhdayda waa naxaysaa. Waxaan dhahay hooyo ii sheeg. Waxay tiri maandhow wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaahay ku dhaartay inaan been idiin sheegin, wallaahi alcadiim inaan been idiin sheegin. Waxay tiri maandhow Xamar waxaan ku leenahay tiri laba guri oo mid laba dabaqa, midna waxay tiri annagaa degganayn oo ku nooleen, midna waxay tiri safaaradaha waddamada Carabta ah ayuu noogu ijaaraay tiri. 91-dii markay jabhaddu soo gashay ayaa ninkayga la dilay tiri, labadii gurina waa nalaga qaatay tiri, waa nalaga xoogay, bannaankan loo tuuray tiri. Gurigayga oon aqaan ayaa waxay tiri xamaali geeyaa tiri, xamaali ma dhihi kari gurigaan anaa iska leh, gurigaan anaa iska leh ma dhihi kari tiri. Gurigaygoon aqaan ayaa la dhex degayaa, kuwa dhex degaan waxay tiri anuu geeyaa tiri, xamaali u geeyaa tiri. Ilaahaa idinku dhaarshe, bal cuqubigaas iyo dunuubtaas la galayo Allah idinku dhaarshe xagguu mari? Waa kuwaas iimaanka Alla ka qaado, waa kuwaas iimaanka Alla ka qaaday ee Xamar gaajadu ku hayso, ee aan si kastoo loo dherjiyaa aysan dhergin, oo ay baahi iyo mataqaanaa cudur ka qaadeen. Imisaan naqaanaa ayagoo fiican subxii la arkay calooshoo fuurtay oo u dhintay, darxumo u dhintay, oon kuwaana qaadeen war adeerka ahaa mataqaanaa saan u dhintay ee ka tanasul xaaraantan ma gartaan, waa ku sii dhacad yihiin. Nimaa isoo caynaya oo dhahaya waxaa tahay gaalgale dabadhilif ah. Niyow gaalgale waa qabiil sharaf leh, waana qabiil Soomaaliyeed, waana jecelahay gaalgale. Adduunyada waxaan u jeclahay gaalgalaha iyo dadka kale ee la duro sida Madhibaanka oo kale, ee reer Xamarka oo kale, Jareerta oo kale, dadka masaakiinta oo la dulmo ayaan adduunka u jeclahay. Niyo waa mahadsan tahay, ajir Allah ku siiyo. Gaalgale miihi, laakiin Ilaahay iga dhigo. Waa dad fiican oo qiimo badan, mana ka faanaya, dad Soomaaliyeed waayo, waana jecelahay, taas ogow, waana qabiil Soomaaliyeed. Taa laabta gasho waa kuu sheega aniga ahay, taas ogow. Gaalgale culamaa ku jirta, caaqilina ku jirta, dad Ilaahay ka baqayaa ku jira. Xaaraan ma cune, idinku xaaraanta waxaa isku haysatiin, taa ogow. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobaa marka ilma adeerayaalow, yaan idin abtirin, anigu waa idin abtiri karaa. Ina hebel hebelow waa idin aqaanaa, ina Cabdi Beelaqe, ina Cabdi Kufsade, ina Cabdi Isbaaro, ina Cabdi Dhace, waa idin abtiri karaa. Waryaada waxaan idin leeyahay yaa layukiis aniga haygu soo saqajaamina, jidkaas aan kala marro. Haddaad isoo doorataanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weli wax idinkama sheegin, weli weli wax idinkama sheegin, weli wax idinkama sheegin. Intaan idiin qarihaya ka badan waxaan leeyahay caga dhigta. Marka intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Waxaan joogaa salaadda casirkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.
Qof walboo halkan ku jirtana waxaan ka codsahaa inay sheergareeyaan barnaamijkan maanta. Qof walooba sheergaray, hana ka tegin, si uu warku u gaaro qofka uusan gaarin u gaaro. Waa mahadsantii kulligiin. Galab wanaagsan iyo jimco wanaagsan, khayr badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dunuubteenna cafiyo iyo dembiga waalidkeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidiinteen mootanna jannadii firdowsad ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii xaqa ku addima inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dalka iyo diinta iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed noo soo cesho, cadowga ummadda Soomaaliyeed naga qabto, kuwa billiqada iyo xaaraanta dalka ku haya ee weli u hamuun qabana Ilaahay iimaanka ha gelsho, hadduusan gelina Ilaahay ha u keeno cudur aan la aqoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligiin. Bye bye.